Kulli waxaa ugu baaqayaa inaa dhalinyarta Soomaaliyeed stenbay la geliyo ee u diyaar garooba Etoobiya sidaa iskaala celin laheen. Somaliland xaggana looga taliyaa, Xamaraa looga taliyaa, waa maamul goboleed, maamul goboleedkaas intaa amarka laga siiyaa. Marka madaxweynaha wuxuu soo jeediyay unbaa ku dhaqaaqaynaa tallaabada.
Etoobiya wax bad uma hayno, waxaas kama yeeleeno waxaas.
Mas'uuliyiintaas ummaddan Soomaaliya ayagaa matelayo. Waxaa waaye sheeg dadkan oo Soomaalidan oo dhanay macnaha masiirkooda gacanta ku hayaan. Haddii baddana ayagaa dhiibi kara, baddana ayagaa celi karo.
Weli is-afgarad la'aan xooggan ayaa ka dhex taagan mas'uuliyiinta matalaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Itoobiya ee wadahadallada uga socda waddanka Turkiga. Is-afgarad la'aantaas wejigii koowaad iyo wejigii labaad waxay ku soo dhammaadeen kuwo fashil ah oo labada dhinac aysan isfahmin. Itoobiya weli waxay ku adkeysanaysaa in heshiiska ay la gashay Somaliland haddii ay ka baxayso ay hesho wax u dhigma. Soomaaliyana waxa ay codsadeen mas'uuliyiinta ka socota haddii ay doonayso Itoobiya in wadahadal lala galo in marka hore ay ka baxaan heshiiska ay la galeen Somaliland. Arrintaas siyaabooyin kala duwan ayay shacabka Soomaaliyeed kaga falceliyeen, iyagoona baaq xooggan u diray madaxda Soomaaliyeed ee arrimaha garwadeenka ka ah heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku sugan waddanka Turkiga. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Dalsan TV ayaan wax ka weydiinay arrintan, iyagoona sheegay in marnaba gorgortan aan laga geli karin badda Soomaaliya.
Dowladdeenna inayba tagda meebay ahayn Etoobiya, waaba ku qaldan yihiin. Nin gurigiisa lagu haysto oo haddana gorgor galaayo weligeed ma dhicin. Marka waxaa ugu baaqayaa madaxda dalka ugu sarreeya, madaxweynaha, wasiirada, taliyayaasha xoogga dalka, kulli waxaa ugu baaqayaa inaa dhalinyarta Soomaaliyeed stenbay la geliyo ee u diyaar garooba Etoobiya sidaa iskaala celin laheen. Etoobiya anaga dhul badana nooga maqan oo Kililka Shanaad lagu sheegayo, Jigjiga, Diradhabe, Herer, Hawadee, dhulkaasoo dhan waa dhul Soomaaliyeed. Marka anaga iyo hoosta noogu mamarsiyoon mana ogolin wax wada hadal ee baddana gorgortan ma gasho, waana iska celinaynaa Etoobiya hadduu hawadeena soo galo. Mana u baahnin waxna dhexdhexaadiyo oo dhex noo galo, ama Turki ha noqdo ama Carab ha noqoto, dhexdhexaadin baddeenna ma gasho. Waana u sheegayaa madaxda dalka, waana u sheegayaa madaxweynaha arrinkaas sida ugu dhaqso badan inaan ka falcelinno, ay Etoobiya gacantana ula tagno. Somaliland xaggana looga taliyaa, Xamaraa looga taliyaa, waa maamul goboleed, maamul goboleedkaas intaa amarka laga siiyaa. Marka madaxweynaha wuxuu soo jeediyay unbaa ku dhaqaaqaynaa tallaabada. Waxaa fariintaa diraya waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ha diyaar garoobaan meel kastay ku sugan yihiin, gobollada waqooyi, koonfurta, meel kastay joogaan Soomaalida ha diyaar garoobaan. Dagaal a Etoobiya hadday badahayna soo gasho ama dhulkana soo gasho inaan iska celino.
Badda Soomaaliya in oo maxaa la sheeg oo heshiis laga galo marka horeba qalad ahayd. Maxaa yeelay baddeena anagaa iska leh, cid aniga oo lahayn oo aniga raalli ka ahayna baddeena ma qaadan karto. Marka aniga madaxda waxaa kula talin lahaa oo ugu horreeya madaxweynaha, oo ku xigo ra'iisul wasaaraha, oo ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka, inaysan heshiiskaas eeba waxba ka soo qaadin. Teeda kaleeto Itoobiya ilaa hadda waxaa laga fujilaya heshiiska ay la galeen Somaliland. Somalilandna waa gobol ka mid ah Soomaali, maadaama ayaga ay hadda ay go'een, anaga go'itaankeeda kuma haysano, laakiin waxaan ku haysana waxaa waaye badda oo Soomaali ka dhexeedo inay macnaha cid oo gooni ay heshiis la galaan waa wax Soomaalinimadana ku xun, qadiidda Soomaaliyana dhibaato ku keeni kara. Mas'uuliyiintaas ummaddan Soomaaliya ayagaa matelayo. Waxaa waaye sheeg dadkan oo Soomaalidan oo dhanay macnaha masiirkooda gacanta ku hayaan. Haddii baddana ayagaa dhiibi kara, baddana ayagaa celi karo. Laakiin aniga waxaan leenahay ka shacab ahaan inaysan baddaas gorgortan aanan la gelinin, wax weliba wada hadal oo baddaas ee Itoobiya ku qadan kartana in lagu yimaado macnaha ku buuri lahay madaxda.
Etoobiya bad umaba heeno, yah dad oo aniga oo macnaha gaal iyo waxaan kalnaan muslimnaan kalnaan, ma fahanti? Mana u ogolay baddeena inay qaataan aan dhinac ka siino. Dadka waxaa ku raacsan waxaan leeyahay baddaasayta inay macnaha Etoobiya ay qaataan, anagoo kuma raacsani, waan kasoo horjeedaa, yah waanu dhimanaynaa baddeena, yah Etoobiya mana siineen. Daasayta inay waxaan rabaa Soomaaliya ay ku badbaadiyaan dadkaas madaxda ah ee joogaan Turkiga wadahadalada hadda ka socdo, inay Soomaaliya macnaha badda ay u badbaadiyaan.
Etoobiya mar walba waxay ku fikirtaa inay hantida Soomaaliya inay qaadato oo bad oo iyada leen inay yeesato. Maadaama Somaliland iyo iyada heshiis ka dhexeeyo, heshiiskaas wax soconaya ma ahan. Aniga baddaas anagaa leh, waxayn baddeynana beec ma ahan, iibna ma ahan.
Weji saddexaad ayaa loo ballamay heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ee wadahadalka kaga socda waddanka Turkiga. Balse wejigaas saddexaad ma yahay mid wax ka soo bixi doona? Waa su'aasha la isweydiinayo. Cabdisalaan Juula Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.